Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan family Xiisaha Wararka meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sida aad horay Xiisaha Wararka aad uga daawateen, waxaa jirtay daawada saliidda Mustabshira Hair Oil in muxuu ahaa ii sheeg barnaamij ku saabsan aan hore idinla wadaagnay. Saliiddaas waxaa socday muddooyinkii ugu dambeeyey dad fara badan oo isticmaalayay, islamarkaana dad fara badan oo ku daaboobay oo wax badan oo waxtara ay u yeelatay saliidda. Haddaba waa kulankii labaad oo aan jecelnahay in xog fara badan oo ku saabsan saliidan iyo sida ay dadkii muxuu aha isticmaalay ay u ammaanayaan, maadaama su-aalo fara badan muxuu ahaa bulshadu ay iska weydiinayeen saliidan, islamarkaana dad fara badan oo xog aanan ka haynin, in maanta halkan aan ugu soo bandhigno qaar ka mid ah dadka ayagu isticmaalay saliidan iyo Umu Cabdisalaan oo ayana goobjoog ka ah kulankan. Waxaan rabaa inaan si wada jira usoo dhaweeyo Umu Cabdisalaan, Cabdiraxmaan iyo Abuyo. Marka ugu horeyso waa usoo laaban doonaa Umu Cabdisalaan, bal soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Abuyo, soo dhawo, Xiisaha Wararka soo dhawo.
Marka dhahdo soo hadla. Horta waan dhowahay, aad umasantahay saaxiibkay Koronto. Waxaan umaleynaa markii ugu horeysa horta Xiisaha Wararka aad soo fadhiista.
Maasha Allah.
Anaa raadi jiray inaan soo fadhiisto, waxaa waaye wax walba waqti ay leeyihiin.
Kusoo dhawo.
Horta waa dhawaa, waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo dadka maanta martida waa Xiisaha Wararka.
Maasha Allah. Arrimaha iyo muxuu ahaa ii sheeg barnaamijka ujeedka halkan aan u joogno waan u gudageli doonaa. Ugu horeyn waxa uu ahaa soo dhaweyn oo keliya, dib ayaan idinkugu soo laaban doonaa Cabdiraxmaan iyo Abiyo. Uma Cabdisalaan, bal muxuu ahaa Mustabshira Hair Oil iyo heerka hadda bal ee mareyso, bal warbixin kooban bulshada ka sii.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta hawada naga daawaneysaa iyo Xiisaha Wararka dhammaan waa idin salaameynaa. Salaan kaliya laab kasoo go'day. Xiisaha Wararka, two brothers of Cabdiqaadir si aan u bixiyay, labada walaale Cabdiqaadir, waxaan leeyahay bulshada wax weyn baad u haysaan, jazaakum Allah khayr. Booqashada dhammaantiin aad guriga igu soo booqateen aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Tallaabadaas soo qaadeen mid barakeysan oo dembi dhaaf laha idinka dhigo. Anigana sharaf bay idin tahay, anigana sharaf bay ii tahay, idinkana walaaladay oon jeclahatiin. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay Xiisaha Wararka iyo martida dhammaan guriga ila joogta. Gurigeygana waa gurigiini, markastaba soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Intaas kadib, dabcan markii laga soo tago walaalkay Aweys oo aada iila waday hawshan, waxaa la dhihi karaa yacni wejigii saddexaad Xiisaha Wararka ayaa saliidda dadkii baray. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan saliidda Mustabshira Hair Oil. Walaaladii marsadayna rag iyo dumarba way badan yihiin, balse hadda labadan walaaladay ayaa maanta suurtagal noo noqotay inay ka qayb qaataan barnaamijka oo ay warbixin ka bixiyaan. Meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigana Ilaah baan u shukrinayaa, thuma idinka.
Maasha Allah. Runtii annaga ilaa haddeertaan wax gaar oo aan qabanay ma jiro, laakiin waan jecelnahay in wixii hadda ka dambeeya aan sii laba jibaarno. Hawshana weli waa bilow. Bulshadii Soomaaliyeed hadda ayay muxuu ahaa Mustabshira Hair Oil wax badan ka fahmeen. Waana rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah dad fara badan oo asxaabteyda ah oo aan isleeyahay allay leeyahay tintii waa xanaaqday, waa carootay, gadaale u carartay, in muxuu ahaa tintii intay soo raaligeliyaan, saliiddii marsadaan, soo sasabaan, inay soo laabato meeshaan ay imaato. Kuwo waxaan xasuustaa food mar hore ay ugu dambeysay gowdhaha waa jaran kartaa, caadi waa hadeertaan markaa saliidan marsataan. Inkastoo laga fiican yahay muxuu ahaa fooda laga fiican yahay, haddana tusaale ahaan waxaa ula jeedaa inay soo laabanayso tintaadii oo dhan. Bal waxaa dhinacayga fadhiya Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka in badan isticmaala daawadan saliidaha, sida muuqaalkaad uga jeedaanba halkan yaala. Bal Cabdiraxmaan, bal waxaad ka warantaa xilligii kugu horeysay saliidan magaca Mustabshira aada maqasho iyo isticmaalkeeda iyo sababta kugu kaliftay inaad isticmaasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay soo dhaweyntan iyo barnaamijkan inta aan ku qabanayno, aad ugu faraxsanahay. Waa markii igu horeysay oo Xiisaha Wararka aan soo fadhiisto. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa wixii karaankeyga ah inaan ka sheegi doono saliidan. Horta ana magacan saliidda la dhahaayo dhowr mar waxaan ku celceliyay in laga joojiyo, sababtoo ah saliidaha kale waxyaabo badan ay dheer tahay, caafimaad badan ay leedahay. Markii ugu horeysay horta aan bilaabo waxay ahayd bisha afaraad sanadka 2019-ka, xili habeennimo aan bilaabay. Habeenka ugu horeysay markaa marsaday, horta waa saliidda ayada laba nooc ah sidaa ujeedaan. Middan waa midda oo two daily use, labo macnaha isbuucii laba mar inaa marsatid. Ani isbuuci laakiin laba mar maan marsanaynin, saddex habeen aan marsanayay. Habeenkii ugu horeysay aan marsaday, xoogaa madaxii waxaa umaleysaa in wadooyin laga furtay, kadibna waa dhacay, waa seexday, alxamdulilah. Laakiin subaxdii markaan soo kacay, waxaan soo kacay anoo fresh ah.
Sababtaas maxay ahayd?
Sababta waxaa iskale saliidda. Saliidda ani markaan idhahayo saliid ma ahan, waxaan u leeyahay saliidda keliya waxaa ku aqrisan ruqiya sharciya, qur-aankii dhanaa ku jiro, waxyaabo badan oo faa'iide ay leedahayna ani aan ogeyn way jiraan.
Marka cuyuunaa jirtay miyaa marka?
Laga yaaba bini aadanaa tahay, qofka bini aadanka ah mar kasta haddii qofka ugu horeeyo markuu ku arko waxaa qabanaysid, hadduu maasha Allah ku dhihin, ishiisa ku gashay qofkaas.
Maasha Allah.
So marka waxaa laga yaabaa inay waxay igu jireen ani aan ogeyn, laakiin aan iska socday. So hadda alxamdulilah, madax xanuun badan, neerfa xanuun badan aa qabi jiray, hadda waan ka ficnaaday. Haddii aan dareemo inaan neerfa xanuunaan habeenkaas ayada dhan jirka dhan aan marsani, subaxdii markaan soo kaco xilligii salaada, xilli ka hor aan soo kacaa, anoo fresh aan soo kacaa, alxamdulilah. Maalintaasna waxaa waaya shaqada si fiican aan u qabanay nolol maalmeedkii. Middan waa midda habeenkii, laakiin laba maalin ku qoran, ani saddex jeer aan marsadaa. Tan waa midaas. Midda kale oo daily use-ka ah, mar kasta aa qabaystid, haddaa wax yar kadib aa guriga imaad aa soo qabaystid, waa marsan kartaa, wax dhib ay leedahay ma lahan. Inkastoo midaas kale aan hilmaamay, waxay leedahay dadka shiir yar ay leedahay. Qofka waxaan umaleynaya qofkii shiir dhibaayo oo kale kuusoo agdhawaado uu dareemayaa.
Xulbadoo kale miya?
Maybe waxyaabahan isku daray inay tahay. So marka alxamdulilah, ani saa ii jeedan tinteedii way guuri jirtay, way socotay ilaa heer waxay maraysay adiga meelahanay maraysay. Haddana waa ujeedaan, wax nagala qarinayo ma ahan, hortiinaan fadhiyaa, alxamdulilah. Ilaa haddana waa wadaa, maana joojinin. Saliid kale ma isticmaalo. Mideeda kale waxaan igu darayaa, shaambo ma isticmaalo. Ani shaambo kuma qabaysto. Haddii shaambo a u baahdo, waxaa isticmaalaa shaambooyinka ciyaalka, waayo shaambooyinka ciyaalka kiimika kuma jirto, laakiin shaambooyinkan kale kiimika ku jirto. Waa dareemi kartaa markaa marsatid aad qabaysanaysid, way soo daadinay tintaada. Showerkana badanaana waa la iska ilaaliya. Showerka si caafimaad ahaanna ma fiicno. Markaa qabaysanaysidna haddii meeshaan ay ku dhacdana, marka ugu horeysa intana way ku xanuunay, tintana way gurmanaysaa. Dadka showerka isticmaala waxaa dhihi lahay, haddaa biyo kulul aa u baahan tahay, kuleelka shido, baaldi u dhigo, kadibna iska xir baaldigaas isticmaal. Marka waxyaabo badan oo aan soo koobi karnaa jiro. Marka waxaan is leeyahay qofkii isticmaalaa ayaa dareemi doona insha Allah.
Marka ii sheeg, waxaa jira wax la yirahdo before and after oo sawirada marka laisbarbar dhigo. Marka sawirkaagii hore iyo sawirka hadda aad farqi weyn a udhexeeyaad leedahay.
Farqi weynaa udhexeeya. Ramadaankii hadda oo kale, markuu ramadaankaa soo dhaafin, markuu dhamaaday, fasax yaraa lahaa, meelaan aaday Mombasa. Markaan aaday, koofiyada ay xirneed. Hadda sawirkeyga nitus waa yaabaysaa, waa kana wuu saaran yahay.
Maasha Allah.
Koofiyada xiran ninkaan inaan ku xarkeenaya loo maleeyaa, ina bidaar igu jirta ma maleynin, laakiin hadda anuu koofiyad xirnayn sideeda ah meelaas meeshaan aadaa.
Kaa dhexgala maba lagu maleyna adi.
Markaas waxaa ahaa xoogaa.
Ciyaalka xaafadda aadna.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan runtii aad u mahadsan yahay in muxuu ahaa ii sheeg wax walba runta laga sheego. Walaasheen waa ay dadaashay, aqoonteeda iyo wixii oo muxuu ahaa ii sheeg uu Alla garadsiiyey wuu isugu geysay. Way noo soo saartay daawadan aad ujeedaan, laakiin dadka ka faa'iidaysanaya waa bulshadeena Soomaaliyeed. Dadka la raba inay soo bandhigaanna waa annaga. Qofka guuleystaahi keligiis ma guuleysan, annagoo dhan ayaa wada guuleysanay hadday walaashan guuleysato. Marka waa in muxuu ahay sheeg runta laga sheegaa, xaqiiqda laga sheegaa, waxa tarka ay leedahay daawadan.
Sababtaa bulshadeena Soomaaliyeed waxaa arkaysaa wiil 25 jir ah oo isqarqarinayo oo koofidda, muxuu ah, isheeg, aanan rabin in gabdhuhu ay arkaan, oo abowma sheekooyinka qaara xitaa lagu soo sameeyaa, koofidda ma iska siiftid. Ugu dambeyntii la dhaho, muxuu ah, isheeg, barfuunka marse iyo si gabadha waxay rabtaa inuu koofidda iska siibo oo bidaartii, muxuu ahaa, uu aada ula xishoonaya. Intaa xishoon lahayd, daawooyinkan isticmaal, kiimikaadka iska ilaali. Waa iska talalayaa korontiila waaye waxa meesha fadhiyo. Bal waxaad ka warantaa qofka cuyuunta qabo kale, daawadan sidee muxuu u saameynaysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdiraxmaan sida fiican uu uga jawaabay talooyinkii hadda bixinayana. In badan baan kala discuss gareeyay, maasha Allah. Yacni qof taladii aad siisay intuu qaato Ilaahay ku anfacay waa waxa aada iyo aada loogu farxo. Soomaalideenana talo markaa siiso inta badan ma qaataan. Cabdiraxmaan waxaa kaloo iloobay dadka wuxuu ahaa aada u hindhisaa, weysadaan kor u jiidin. Haddana maasha Allah oo hindhisadii iyo wixii ka fiicnaaday, weysadan uu si fiican kor u jiido. Xagga cayuunta haddaan usoo laabto, horta shay kastoo xabasuud ay ku jirto, rasuulkeena caleyhi salaatu salaam siduu sheegay, moodka mooye wax kasta inay xabasuudada inay daawo u tahay. Midda kale, markaan dawada sameynayo, qur-aan baan ku akriyaa, ruqyaan ku akriyaa, suu Ilaahay dad badan oo caajiskaas iyo waxaas qaba suu Ilaahay ugu caafiyo. Sababtoo aniga wax badan ayaan kaga soo caafimaaday, tartano badan baan geli jiray, caajis badan baan lahaan jiray. Marka waxaan horta waxa aniga nafteyda aan u sameeyey oon ku caafimaaday oon bulshada usoo bandhigay waayo. Marka qofka korkeena Ilaahay wuu xijaabay ilaa waxaa dalooliyo oon isha. Markuu qofka isha ay ku dhacdo, ishana waxaa waaye dawadeeda waa maasha Allah. Inta badan maasha Allah waa la iloobayaa, ama kartidaada ama garashadaada ama garaadkaaga ama quruxdaada ama wuxuu Ilahay kusiiyey, maasha Allah haddii lagu dhiwa ishay kugu dhacday. Isha haddii kugu dhacdo, meeshaas jin iyo balaayo o dhan baa gelay, isma ogid, laakiin tartiib tartiib buu caafimaadkaagii usii yaraanaya ood usii caajisaysaa. Marka laakiin ruqyadii ama maxaan ku dhahay, wax qur-aan ku jiro ama wax xabasuud ku jiro ama wax sabca madaawad la dhaho ku jiro aada marsato, qofkii fiicnaa caafimaad qabo ilaan qabina wuxuu sii dareemu nashaad iyo qofkii inuu noqdo qof mufakira oo wuxuu isdhihi, "Wallahi caajis baa igu jiray." Qofkii isha haysayna laba midba, qofkii dhahay markaan marsadayba waan seexday, iyo qofkii dhahay aad bay i dhibtay. Iyo gabadh kale waxaa jirta reerkoodii markii koowaad ay u marinayeen, waana ruqy ahaan bayna u qaateen, ayaa gabadhii yani waa la xaxajin kari waayey, qasab baa loogu marinayay. Saliidii labaad iyadaa iskeed u marsata. Marka hadday tin daadasho noqoto, hadday caajis noqoto, hadday cuyuun noqoto, hadday neerfa xanuun noqoto, haddii jir xanuun noqoto, unugyadii timihii xidhxidhmay inay la falgasho oo ay furfurto, sida Cabdiraxmaan batintii inay soo badato hadday noqoto, ma kusoo koobi karo meeshan, hadal kuma soo koobi karo waxay daawo u tahay runtii. Marka falilah alxamd, Ilaah baa mahaddaas iskale.
Maasha Allah. Horta mid la cuni karo ma ku jirtaa? Aniga wax la cunaa iga dhuma kow dheh.
Sax.
Midda kale, dadkii bidaarta lahaa iyo muxuu ahaa, ii sheeg, xanuunadii iyo wixii dhan xal waa loo helay.
Sax.
Calooshi ka waran, dadka caloosha lahaa camal?
Ani markaan sameynayay waxaan u sameeyey inay timaha soo nooleyso, neerfa xanuun iyo madax xanuun iyo caajisaas iyo waxaas inay qofkii ka caawiso. Laakiin de waxa dhanba dhir baa laga samey, dhirtana waa dhirtii la cunayay un iyo dhir kaloon la cunin oo iyadana dawooyin gaar ah. Laakiin KEBS qaybta Kenya u weyn caafimaadka markii la geeyey, waxay kusoo qoreen shahaadadii ay siiyeen internal and external, which means korkana waa la marsan karaa. Internal waxaa macnaheeda waa Cunto waa lagu darsan karaa, waa la cabi karaa.
Waa la cuni karaa.
Ani marka waxaan ogahay qofka malqaacadda ugu yar nuskeed hadduu biyo kula aroortii ku cabo, 3 maalin inuuna de shuban soo kacayno, calooshiina nadiifoweyso, wixii wasakh ku jirayna jirkiisa ka bixinayso. Laakiin taas ma sheegin. Sababtaan u sheegi waayo waxaa waaye, Soomaali dawooyin badan baan isticmaalaynaa, waxyaalo badan baa iska jira qofka. Laakiin aniga direct ila soo xiriiro, counseling aan sameeyaa inta badan. Qofka caafimaadkan ka wareystaa, see dareemaysaa qofka. Marka aan dareemo inuu caloosha inuu jiro ka qabo, waan ku amraa, waxaan dhahaa wax yar biyo kul ku darso. Anoo markaa weydiinaya, kaniin maad cuntaa, pressure maad leedahay, diabetes maad leedahay? Laakiin hadda haddaan dhaho waxay dawo u tahay gudihii, intuu qof iska qasto uu cabo, beri shida ay ka imaado, macquul maaha. Laakiin qofku waa inuu aniga la soo xidho, ani aan wareystaa, kadib aan ogaadaa dawo ma qaadanayo mise ma qaadanayo, operation ma gala mise ma gelin. Sababtoo ah midan dee aaway tan xabasudada, tan waa very strong waay, wax timihii tegay soo celiyay, idinka waa qiyaasi kartiin.
Furbuluug waaya, cadka maa.
Mo horta saas mo?
Nacam, midan laba koodii waxaan kusoo saaray kulli furbuluug. Dadkii markaa fahansiintoodii baa aada u dhib badatay. Marka tan xabasuuda saan u dhahayay, markii dambe waxaan ka xabasuudi waxaan ugu daayay furbuluuga, tan orangiga oo daily useskana waxaan uga dhigay cadaan ama white, midka u taqaaniin.
Maasha Allah. Uma Cabdisalaamna kugu soo laaban doonaa. Xog fara badan ayaa bulshada Soomaaliyeed kugu dhiman. Abiyo Axmed, adiga ma isticmaashay daawadan markii kugu horeysa? Goormay ahayd? Bal waxtarkeeda ayadana bulshada Soomaaliyeed la wadaag.
Horta waa idin salaamaya saddexdiinaba, daawadayaalkana waa salaamaya oo ku xiran channelkan. Horta wax maanta soo fadhiisay meesha wax kale maaha, waxay tahay inaan ka hadla saliidan iyo wax aan ku arkay.
Insha Allah.
Saliidan horta waa isticmaalay dhowr bilood ka hor weliba isticmaalay, anigoo si tijaabo ahaan weliba u qaatay. Maxaa yeelay tinta horta aniga bidaar iyo tin ay iisoo saaraysa maan qabin oo bidaar maan lahayn, laakiin waxyaabaha dhibka jira wuxuu ahaa tinta go-aysa, tinta gurmaysa. Saliid waa aan marsaday habeenka koowaad, ninkan waa odha odha, laakiin aniga waxba ma arkin. Kole waxaan malaynaa ani il iguma jirto.
Maasha Allah, alxamdulilah le.
Waa marsaday habeenka koowaad. Markii aan marsaday wax maan arkin, alxamdulilah. Laakiin niyo ben ilaa si fiican aa u saxway bahasha. Maxaa la madaxa dhan waxaa dareemaysaa caajis xataa hadduu ku saaran yahay. Habeenkaa marsado middaa labada twice laga marsanaa wiigi, habeenada kale way igaga hurdmacda. Marmaraa is dhihi jira habeen walba ma iska marsataa. Midda kalena maalinka waqti walbaa marsanaa, laga maalinka saddex jeer, afar jeer inaa marsado. Marka guriga imaado aqwaystaba ama arab inaa meel aada ama shaqaa noqoto, meel kale ha noqoto, iyadaa marsana. Marka horta waxay kow iga baabi'isa horta go-go tinta.
Ko.
Isbuuci koowaadba waxaan maleynayaa 4 maalin markaa marsanaya tinta go-go way joojisay. Second, waxaa ku arkay waxtarka leeda waxaa waaye tinta ani tinteeda xooga way badan tahay. Markaa shanlaynaysid kole dumarka u badan timaha way shanqaraan, dumarka way ka shanlayna, shanqar tinta ma yeelanayso oo because shanlada kuma dhibayso. Markaa shanlaynaysid tinta soft ya noqonay. Midda saddexaad aa ku arkayna waxay tahay tinta black ay ka dhigay, tinteeda ma madoobeen. Horta inta kasta waayaan aan marsan, laakiin marka baasha marsanaysa dadka waxay dhihi jireen dhalinyarada banooniga isla ciyaarno kole, dabcan dhalinyaradu way daawanaya, wallahi kulli way weydiin jireen, waxay dhihi jireen maxaa biyo tinta madowsima maalin walba marsan. Mid kale qof markuu madowsa mariyo waa laga dareema tintiisa. Tintaada marka madow zaaid ay noqonay, tintu way madooweyna. Aniga teeda marka laga gudba yar waxaa jira saaxiibo nahay xaafadda isla degan nahay, yarkaasaa marsi jira, asiga xoogoo bidaar qaba. Waxaa dhihi jira maadaama aniga tinteeda ay badan tahay kaaliniyo marka Bidaara zaaidna muusan qabin, tintiisa okay waay, laakiin meeshaan dhexe xoogoo tinti ka baxday dhexdaas dhexe.
Tijaabo.
Marka marsaa dhihi jira yarka hadda caadi. Yar waxaa jira asigana xaafadda nala degan oo dhalinyarada xaafad kamid ah, maalin maalmaha kamid i weydiiyey, wuxuu ku dhahay ninkaan saaxiibka muxuu madax marsadaa? Markaas waxaan ku yidhi inuu saliid aniga aan marsado marsadaa, macquul ma ugu dhaha. Waxaan dhahaa waa jirtaa saliidaasuu marsaday saliidaas. Yarki ilaa uu kusoo xiriiriyay abaay wuu soo wacay xataa, wuu ku dhahay nin saliidaasaa u baahan oo dhahay. Wuu aamini waayey, ma saliidu saan ku noqdo dhahay. Caliga Cali aan lahaa marka saaxiibkeyga. Saliid ma saan ku noqdo? Waxaan ku yidhi haa, saliidaas waa. Marka ani saddexda faa'iida aan ka arka waxay tahay tinta oo shanada markaa shanaynaysid, tinta waxaa jirta maraa dhibsanaysid ay kaa qabsanaysa shanada, tinta soft yaa noqone. Second, waxa ugu muhiimsan dhalinyarada markay tinta kaa bidayso waxaa ku ogaanaysaa gogo tinta mar hadday gogo-ayso. Dhalinyarada qaar hadda markay qubaystaan wallahi waxay kuleeyihiin gabdhihii oo kale timahay musqushay daadsan yihiin. Waxa sababayna waxay tahay go-go bidaarta lagu sheegaan tinta go-go ilaa tinta hal markaa ma wada biibayso, maalin base wax u baxaan u baxaan u baxaan, maalinka dambe xidhanaa kaaba tagaa. Go-go labo. Midda saddexaad, tintana madow zaaid ay ka dhiga, zaaid u madoobeynay tinta. Aniga tinteed 100% iyadaa madow saa dhihi karaa.
Maasha Allah, aad baad umahadsantaha Abiyow. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa qeybtii amaba kulankii labaad ee aan uga hadlayno daawada Mustabshira Hair Oil oo ay soo saartay walaasheen Umu Cabdiraxmaan oo in badan, Umu Cabdisalaan oo in badan, Cabdiraxmaankaagii afka ii gala ummadiga ku darsaday.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan hadda waa isla Cabdigii.
Maasha Allah.
Cabdigii isku khaldaa.
Walaasheen Umu Cabdisalaan oo wax badan juhdigii dadaal fara badan ku bixisay, bulshada Soomaaliyeedna inta isticmaashay oo hadda qaar ka mid a asxaabteenna oo nala fadhiso muuqaalkana qeyb ka ah ay isticmaaleen, aadna daawanayseen siday uga warbixinayeen. Runtii in xaqiiqda laga hadlo oo wax runa la sheego ceeb maahan. Waana rajeynayaa maalin maalmaha ka mid a dad fara badan Oo isticmaalay inay muxuu ahaa soo bandhigi doonaan ayagana oo ay halkan soo fadhiisan doonaan. Waana idin ballan qaadaynaa saliidan iyo ilaa ay ka guuleysato oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay wada ammaanto, isla markaana Turkigii la aadi jiray, tintii la beeri jiray laga maarmo, in waxaan ku dadaalaynaa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno heerarka kala duwan ay soo mareyso. Uma Cabdisalaan, waagii Muqdisho aan joogay waxaa maqli jiray qurba joogta, qofka marka qurbaha ka imaado tintuu soo xiirana horta kow dheh, markuu muddo joogo waxaa arkay tintii usoo baxdo bidaaraaba meeshan taallaba. Bidaartaas marka la iswareystana waxaa la yidhahdaa showerka keeno. Soomaaliya marka la joogo biyo qabow la iskaga qubaysan jiray, mogtaha? Ani Nairobi hor showerka naftirkiisa ku bartay. Showerka horta dhibaato ma keenaa? Waxaase ku weydiin lahaa, 25 jirtan bidaarta hadda waayahan ma waqtigooday gaareen mise waa xanuunaa jiro? Bal labadaas arrimood isku wada darbal.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aal aada u wanaagsan baad weydiisay. Waxyaalaha yacni aan la yaabay ayay kamid tahay oon daraasad badan aan ku sameeyey. Maalin dhowta wiil aan daweynayay, wallahi waan u ooyey, waan ilmeeyey. Wuxuu dhahay waa sanadkii saddexaad in arooska ka baaqduu dhahay, kalsooni daro uu dareemayo isagoon wiil yar ah oo haddana tintiisii ay tagtay, markii xagga tagana gabadhii uuna wajihi karin. Marka markii qurbaha la joogo iyo markii Soomaaliya la joogo isku soo wada dar, waxaa jirta wax la dhaho air pollution, hawadii oo sumowday. Hadda wadanada horumarka mare, horumarka gaadhay oo dhan, waxyaalaha dawooyinka ay ku daraan, biyaha ay ku daraan aan dhaho, iyo showerkii oo kulul iyo cimiladii oo isbedbedelay, marna qabow zaa'ida la gelayo, marna kuleel zaa'ida la gelayo, waxay keenaysaa tintii inay tegayso. Cuntadan aan cunayno oo iyadana maanta la dhihi karo tayo ma laha, iyadana waxay keenaysaa tintii inay dhaqso dhaqso tagto. Waxaa jiro oo kale waxa la yidhaahdo stress. Hadda stress qofku wuxuu u malayaa isaga inuu mushkilo ay hayso. May, haddii the whole night telefonkaad kusoo jeedo, neerfahagan baa daalaya. Neerfahagan markay daalaan waxaa dareemaysaa caajis, madax xanuun. Intaas keliya taa stress kugu noqonayso. Intaas keliya taa hadda qof markaa ku dhahay stress ma ku hayo, markaan counseling ka sameynayo, ma stress ma hayo. Laptopka wax badan ma kor fadhida haa, telefonka wax badan ma kusoo jeeda haa. That is all about what I'm talking. Intan markay daasho, waxaa unugyadii caafimaadka shaqeynayay, indhihii iyo madaxii isla shaqeynayay, already intan way daalan tahay. Qofkii haddaad dhahdid hebelow frustration waaye, wuu kugu xanaaqaya. Hurdood la-aantaas badan waxay keenaysaa inuu qofkii inuu, maxaan ku dhahayay, madaxii timihii ay ka tagaan. Soomaaliya markaan joogno, aan kasoo qaado, cuntadaan cunayno weli ma lagu daro waxa la dhaho fertilizer. Cuntada waxay noo soo baxdaa cuntadii oo Ilaahay fertilizergii dhulka ugu talagalay, natural ah. Markaan cunno naturalka, markaad cunto sideedaba jirkaaga wuxuu dareemayaa relaxation, jirkaaga wuu nasanayaa, hurdo ayaa dareemaysaa. Laakiin cuntadan meelahan aan ku cunno wax nafaqa maadaamaanan ka helinin, jirkii 24/7 hours on buu iska yahayba, on ayuu iska yahay. Tusaale hadda bal waxaad shiidataa juice cananas ama banana ama wax un shiido bilaa sonkor cab. Markaa waxaad dareemaya kastoo marka sonkortaad ku cabaysay marka kale way kala duwan tahay. Tayada cuntada wadankeena aan ka helino iyo tayada cuntada wadanada kale way kala duwan tahay. Wadankeena inkastoo idina la sumeeyey, laakiin sunta wadanada kale ka jirto way ka yar tahay. Tintii markaa ma keenayso. Markaan wadanadan kala imaano, maxaan bilownaa? Inaan chemical, inaan la jaan qaadno technologyga iyo horbaxa ilbaxnimada, waxa la yidhaahdo models. Gel baa la marini, black henna baa la marini, maanta dhan tintii waa la kawadwadaa. Waxaasoo dhan qofku isma oga. Wax yar markuu joogo, 2 sano, 3 sano, wuxuu is arkayaa saa markuu dhaho, ay xaggii tinti maraysaa? Ma black hennagiiba, ma gelkiiba, ma timajarihii maanta dhan lagu noqnoqoba? Ma oga qofka, isma oga, ismana daraaseyn karo oo dee noloshii buu iskaga dhex jira. Su-aasha kale oo ahayd da-dan maxaa soo dedejinayaa ayna qofkii oo 20 jira, 25 jira? Horta intii ummad isoo wacaysay less than 30 bay u badan tahay, ama Yurub ha noqoto ama Kenya ha noqoto, Africa meeshii dooni ha noqoto. Anoo kaga faaidaysanaya all over the world asxaabta isoo wacday kulli jawaabtay kasoo bixiyeenna jawaab lagu farxa ay tahay, iyagiina maanta ay ku dawoobeen. Waxyaalaha marka murugada le waxaa waa bil baan joogay, 2 bil baan joogay, tintii waa iga tagtay. Agekaaga meequu jira? Ha ka been sheegin. Wixii sponsorka iyo baasaboorka kugu qornay ha ii sheegin, midda runta ii sheeg, waa da-ya. Markaan taas fiiriyo, cimri deg deg baa inagu dhacay. Sideedaba rasuulkeena caleyhi salatu salaam wuxuu sheegay zaman zamanka kamida barakadii in waqtigii laga qaadayo, cimrigii barakala, wax kasta baraka la-aan buu noqonaya.
Isla baraka la-aantii noloshii bay kamid tahay. Cimri deg deg baa ina galay. Cimri deg degiina waxaa inoo keenaya dawooyinkaan cunayno iyo hurda la-aanta, because caafimaadka koowaad bani aadanka waa hurdada. That's waa rasuulkeena uri calayhi salaatu wasalaam: waqti hore seexo, waqti horena soo kac. Markaad caajistood waqti dambe seexato, fiiri, salaadii subax xitaa way kaa tegaysaa, Ilaahay xiriirkaad la lahayd xitaa uu go-aya. Goorma marka adiga caafimaad aad heli? Caafimaadkaagii sidaas buu nusqaan uu ku galay. Marka da-aada yar waxaan leeyahay, wallaahi dhibaatada haysata ma yara, laakiin insha Allah biidnillah wixii aniga aan awoodo. Mida kale, ma ka daawey kaliyaata madaxa. Markaan wareysto dad, waxaan hadda la kulmay oo kale qaliin ay galeen, timihii ay ka tagtay, xitaa timihii keliyata ma hormoolkooga xitaa ay bedeshay, oo maanta qofkii uu dhihi karo kalsooni aan waxaas ku sameeya maanta ma qabo. Waan la murugooda marka qaarkii, waan iska oy, waxaan dhahaa maxaad usoo saartay? Haddana waxaan dhahaa may qabo, because aad baan ula murugoodaa dhibaatada ay maanta haystaan iyo madaxii oo haddana diirkaa ka kacay kuwa qaarkood. Marka koobaad saliidda marsan wuxuu dhahaa way i belbelisa, waxaan dhahaa wad. Marka dambe wuxuu dhahaa wallahi belbelkii waa istaagay, wad. Waxaa kasoo kacay diir, wad. Diirki waa ka tegay, wad. Xaadaa soo baxday, wad. Fa ilaa alxamd.
Ilaa tin madow ah ka heshid.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Laakiin arrintan ku aadan hurdo la-aanta oo kale, dad fara badanaa qabo. Haddaad muxuu ahaa sariirta tagto, weliba Nairobi marka la joogo iyo dibadaha marka la joogo, sababuhu ha kala duwanaadaane, waxaa suurtagala qofkii waaga markuu baryo salaada subax markuu tugto leh inuu seexdo, joodariga u tago. Ma u runtahay hurdo la-aanta?
Waayahay, laba mid waan uga jawaabi. Horta mar kastaba hurdo dawo aad ku raadisad maaha hurdo. Hurdo iskaaga aad u raadiso, caafimaadkaaga adigaad ilaashatid ayaa hurdo ah. Tan neerfihii daalay oo madax xanuun, fiiri, neerfahaaga markay daalaan madax xanuun baa diray. Madax xanuunkaas ayaa diidaya marka inaad hurdo weyso. Madax xanuunka markuu kugu bato, stress aad qaado, si kastood hurdo u raadisid, isgagadisid, neerfihii way garaacmayaan. Dawada markaa neerfihii bay dejinaysaa, relaxay kaa dhigaysaa, waad seexanaysaa. Laakiin hurdada waxaad ku raadisaa inaad cunto fiicanna cunto, iska yarayso mobileka, waqti fiicanna aad seexato, waqti fiicanna aad soo toosto. Inta badan waxaan kula taliyaa dad idhahay 9 saac baan habeenkii seexdaa. Waxaan dhahaa bal adkaarta akhri, istikfaarta akhri, kalimatu laa xawla walaa quwata, shaydaan baa ku seexin doona oo kuu diidaya dikrigan Ilaahay akhri. Waxay kuleeyihiin marka an yar wado waan ka daalayaa. Markii dambe waxaan dhahay Albaqra ku seexo, ruqya akhriso, daaro. Dad marka waxaa jira aan aada ula tacaalo. Midda kale waan kantaroolaa. Waqtigii ugu dambeey waas abgaleen. Markaan arko waxaan dhahaa saacadaasa seexatay, caafimaad xaggeed ka helaysaa? Ma fahantay? Marka waxaa jira, fiir, awal hooyaa kula joogtay, aabbaa kula joogay, walaal baa kula joogay, meel baa tegaysa, waad soo noqonaysa, xaafadii dhan waa laga wada seexanayay, khad ma jirin. Hadda qofku kantarooleysa male, adiga waad iska socotaa. Qofku dhahay waxaan kuuma fiicin oo kaa weyn oo wixii kuu diiday ma laha. Hooya haddii joogto, waxaan technologyga dhibaatadan kala kulmayna ma garanayso. Technologygan ayaan caayin, waa laba af buu leeyahay, laba seef. Ama wuu ku badbaadini oo wax fiican oo kheyr baad ku qabanoo, haddaba waa kanti, waa technology, kheyr baan ku haynaa.
Maasha Allah.
Ama de waad ku halaagsamiyo, naftaadii xitaa waad ku dhaawici. Marka hurdo way leedahay, laakiin hurdada waxaa ka caafimaad badan midda adi markastaba madaxaaga iyo neerfahaaga. Midda kale, hurdo la-aanta inta badan lagu jiro blood pressure ayay keenaysaa. Hadda wiilal yaryar waxaan garanaya dhowr iyo 20 jiro blood pressure. Hadda wiilka mid gacanta saan u hayaa, hadalkiisiba hadda la isku daya in lasoo celiyo, waana 23 jir. 23 jir maanta blood pressure ku dhacay, xageen joognaa marka?
Maasha Allah. Aniga muxuu ahaa wax maanta dhan laga wada hadlaya ima quseynin, midaana waxa ay quseyso hurda la-aanta. Sariirta waxaad tegay 3 saac habeennimo, salaada subaxaa lagu waadimaysaa, isku gedgedinaysid kow dheh. Dhammaanteen ba Allahna wada ammaansado. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe. Waxaan jecelnahay barnaamijkan inuu yeesho qeybo saddexaad, qeybo afaraad oo bulshada inta badan muxuu ahay sheeg sidii loo wacyigelin lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa, sida walaashina ugu dadaaleyso, dhammaanteen inaan u wada istaagnina waan rajeynayaa. Cabdiraxmaan, bal fariinta aad bulshada la wadaagaysid ee aad kusoo gabagabeyn lahayd barnaamijka.
Bismillah. Fariinteeda ugu dambeyso oo aan la wadaagi lahaa bulshada waxay tahay, bahashan qofkii bidaar leh iyo qofkaan bidaar lahayn, dumar iyo ragba hadday ahaadaan, inay wada isticmaalaan, sababtoo ah caafimaadkooda ku jiro. Qofkii isticmaalo asuu bidaar lahayn dareemayaa relax, waxyaabo badan oo qaban karin oo qabanaya. Hadda waxaa jirto Ismahaan aan kala kaashtay maamadeyda, ani hadda inta ma joogto, Soomaaliya jirtaa. Sometimes hooyaday macaan, kheyr Ilaaha siiyo, intaa ilaa ma lasoo koobi kara ajirkeeda. Sometimes waxaa jira marka shaqo zaa'id ay qabataa, lugta iska taagma jirtay. Alxamdulilah, saliidan markaan u dhiibay, wallahi alxamdulilah way ku fiicnaatay. Gabar kale walaasheeda jirto, ayadana tinta ka go' jirta, u dhiibay, zaa'id ay ugu fiicnaatay. Qof kalaa jiro hadda, laakiin lama sheegi doono. Marka bal waxaan dhihi lahaa, anaan kusoo gabeynayaa, baashan saliid ma ahane, waa daawe, hala wada isticmaalo insha Allah, faa'iidadeedana waa arki doontaan.
Insha Allah, biidn illahi alkariim. Abiyow, waxaad ka mid tahay dadka inta badan social media oo dhaqdhaqaaqo oo muxuu ahaa. Abiyow, haddaan si kale idinkugu sheego, waa weriye, muxuu ahaa, ka mid ah aniga asaga isku tiimaan nahay. Dhinacyo fara badan ayuu muxuu ahaa u dhaqdhaqaaqaa. Bal adna fariinta aada bulshada la wadaagi lahayd.
Horta niyahow, Soomaaliga maaragta, niyahow, waxay yidhahdaan wax lagu sheegay waxaa ka ron wax adiga aa aragta. Dadka qaarkood maanta dhaan haddaa wax u sheegeen ma fahmayaan, laakiin waxaan la dhahay inta lagu dhihi lahaa waxaa wanaagsan wixii horta saliidda cid ka xigta ma lahan. Abaaya hayso kolley saliidda, kolley wax walba iyadaa kala wada hadli doontiin, qiimaha haddii ahaaleed iyo wax walba. Laakiin waxaanay ahaan dadku kula dardaarmi lahaa ama aan dhihi lahaa, haddii dhib inta dhib la sheegayba mid kamid ah aa qabtid, ha noqoto hurdo la-aan, ha noqoto timihiyo kaaga go-aayo, neerfihii habeen sidii aad ku xanuuna, whatever, caafimaad laguma dhihin saliid keliya waa daawo. Imaw, bal fiiri horta, tijaabi. Waxaa aniga ogahay markaas adiga inaa inta soo fadhiisanaysa aa ka hadli doontid. Intaa kusoo gogoyna marka waxay tahay waxni la dhahay maanta waxaa ka muhiimsan inaa adiga imaatid, saliidda gadatid, aad tijaabisid.
Maasha Allah.
Kolley adigaa markaas comment ka bixi doontid.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, wax kale ma ahan, qiimaha wax zaa'ida ma ahan, intaasoo xanuunay daawo u tahay. Bal dhibaato zaa'id way ku gaarsiinayso oo hadda muxuu haddaa cuyuun qabtidaa laga yaabaa xoogaa yar habeenkugu hore inaa wax dareentid, wixii ka dambeeyana aad ka caafimaadayso. Wax kale maahan, u imow saliidda, u kaalay waddankaad joogtid, la soo xiriir taleefonka videoga ku qoran yahay. Muxuu ahaa, adigaba horta u kuuragal. Gabdhaha inta badan ma ogola horta, mogtaa, bidaar iyo waxaas in lagu sheego, mogtaa. Ha, gabdhaha adinka ma qabtiin kowdhaha, ragga waa waxa qabo, adinka gogo maya ma qirtaan, micnaha ma ogola.
Maya, waxay u qirinayna waa u qarsantahay.
Ha, marka gogo'a adinka gogo'a timaha qabtiin kowdhaha, gogo'a timaha bal way u roontaa ayada nafsirkeeda, daawada soo doontaa. Ayo Maxamed, fariintaada ugu dambeysa kusoo gabagabay leed.
Fariinteeda ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayo, horta alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Ani markii madaawadkaan baranayay 10 sana laga jooga, ilaa hadda waan akhriyaa.
Masha Allah.
Maalinba cilmi horlan baa iisii kordhaya. Bulshadeena waxaan dhihi lahaa, wixii qof walaalka uu kusoo daalay, adigana si shood aad uga faaidaysan kartid laga faaidaysto. Ma aha aniga basna laiga faaidaysto, qof kasta oo maanta Soomaali ah oo ummadda wax u taraya, oo Abiyo oo wariye kamid yahay, oo walaalkeen Cabdiqaadir oo kamid yahay, oo waxaan uu soo gudbinayo, kulli waa waxtar. Wax kastoo waxtara waxaa fiican gacmahooda jira wax ku gooyaan in wax la wada qabsado. Ilaahayna taas buu ammaanay. Marka inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahay markaan u mahad celiyo, Ilaahay alf mar aan ku shukriyo, waalidiinteyda aan ku shukriyo, zawjkeyga aan ku shukriyo, walaaladii maanta ee garab fadhiya Xiisaha Wararka, Aweys, dadkii ka qayb qaatayna kambaniga inuu hirgalo, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo Machakos xildhibaanka ah, RTN, maxaan ku dhahaa, Khadar Sheekh Maxamuud, isku soo dardar. Ani meeshan maanta waxaan soo gaadhsiiyey ma laha. Cilmi waan bartay, wixii waan sameeyey, laakiin ummaddanaan hadda sheegay haddayna ay garab taagnaan lahayn, ducooyinka walaalada Soomaaliyeed iyo waalidka ii duceynayaan iyo zawjka ii duceynaya haddayna ahaan lahayn, ani meeshan ma soo gaadheen. Ilaahay baana mahad iskale, falilah alxamd. Ilaahayna ummadda kusii daaweeyo oon aniga duco aan Ilaahay ugu dhawaado ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Sababta ducada saddex bay u qaybsantaa: ama balaalo kugu soo socotay buu Ilaahay kaaga xijaabi, ama wixii lagugu duceey buu Ilahay adduunyada kugu siin, ama intuu Ilaahay kuu kaydiyo maalinta maalin uga baahi badan tahay ayuu ku dhihi waan kugu abaalmariyay ducadan oo dhan adaa iskale. Markaan qofkii i dhahaa jazakallah khayr, waan ku dawoobay, ani intaas ayaa ii ah farxad weyn. Dad badanaa jiroo dhahayaan intay marsadeen bahashan $50 lacag maahe, maad ku dartid, laakiin wax qaaliya baraka ma laha. Waxa ugu yar oo dadkiina anfacaya, adigana wax ka dheefa maxaa ka dheefi, laakiin ducadaas lagu soo duceynayo ayaa shay qaali ah.
Wallaahi farxaddeeda iyo mahaddeeda intan ani kuma soo koobi kari. Waxaan ogaaday ummadeena Soomaaliyeed 90% inay bukaan socod yihiin. Hadda waqtigeyga ugu badan waxaan ku bixiyaa talada aan bixinayo, ama YouTube-kayga ha noqdo ama WhatsApp-kayga ha noqdo. Mararka qaarkii waxaan dareemaa inaan yacni inaan mashquul inaan ku noqday ummadii oonteydii iloobay ayaan dareemaa. Haddana waxaan dhahaa dadka waxaa ugu khayr badan qofkii qof anfaca. Marka waxaas dhahaa waqtigaaga Ilaah baa kuu barakeyn. Marka ummadeena waa bukaan socod, hadday skinkii noqdo, hadduu gudihii noqdo, hadduu timihii noqdo, meel maanta inoo ron oon aniga u jeedo ma jiro. Intii hadda aan talii tusaale aan bixinayay waxbana kama hagranayo taladaas iyo tusaaladaasna ani waxaa ii tahay fii sabiilillah. Marka insha Allah saad ogtihiinba counselinka ilaa dhowr kun oo shilin baa lagu qaadaa, laakiin aniga cilmigan bartay free buu u yahay walaaladay. Ana Ilaahan ugu dhawaan, iyagana waa caafimaadeen, wixii Ilaahay caafimaad uu ku siiyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay walaaladay garabkayga taagan, gurigeyga igu soo booqday. Jazaakumullah khayr. Wixii taliya tusaalena WhatsAppka, telefonka waa laidiin soo qoraya, YouTube-kana waad ugu soo dareysaan insha Allah. Walaaladayna waad soo weydiin kartaan. Codod badanna waan hayaa oo saliidda ladiin soo saaraya haddii aad ku qancaysaan. Jazaakumullah khayr insha Allah.
Muxuu ahaa qanaaco intaas kolley bulshada Soomaaliyeed waa ay ku filan tahay, wayna dareemi karaan bulshada Soomaaliyeed. Dad badan oo wax fahmi kara ayaa ku jiro. Wixii runa iyo wixii beena way dareemi karaan. Maanta annaga halkan xayeysiin uma fadhino. Micnaha aan halkan u fadhino saliidan ma xayeysiinino. Waxa aan sheegayno waa waxtarkii, wax soo saarkii iyo muxuu ahaa kaalinta ay bulshada kaga jirto iyo kaalinta adinkoo dhan idinkaga aadan waayo waxa halkan maanta u fadhino. Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabeyno barnaamijkii kulankii labaad ee Mustabshira Hair Oil halkan aan u fadhinay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ka mid a dadka muxuu ahaa isheeg isticmaalay daawadan, islamarkaana halkan wax badan ka shaaciyey faa'iidooyinka daawadani ay leedahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Abiyo Axmed oo isna ka mid a dadkii muxuu ahaa isticmaalay, tijaabiyey waxtarka daawadan ay leedahay. Asaga sida uu sheegay bidaar umuusan isticmaalin, laakiin waxa uu ka mid yahay dadka aan uga baahnayn in muxuu ahaa tijaabadii uu sameeyey iyo waxyaabihii uu ku arkay inaan wax badan ka ogaano. Waxaan si gaar ah Allah subxaana wa tacaala ka sokow aan si gaar ugu mahad celinaynaa Uma Cabdisalaan oo ayadu soo saartay maskaxdii ka dambeysay daawadan muxuu ahaa iyo soo saarkeeda lahayd, ilaa ay haddana ku dadaalaysa sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga wada faa'iideysan lahaayeen, islamarkaana midho dhalkeedii iyo ujeedkii hadafkii ay usoo saartay oo dadkay usoo saartay waa annaga bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaa looga baahan yahay daawadan inay natiijo fiican iyo weliba dhaxal fiican inay u noqotona waa annaga bulshadeena Soomaaliyeed. Qof walbo annaga naga mid a ee wax soo saar la yimaada, ee fikirkiisa iyo waqtigiisa geliya inuu annaga wax noo soo saaro, bulshada Soomaaliyeeday kaalinta idinkaga aadan waa inaad dhiirigelisaan. Hadda maxaad ku dhiirigelin kartaan? Inaad daawadii qaadataan. Waddan walbood joogtid waa lagu soo gaarsiin karaa daawadii. Isticmaal, qiimo fara badan kuma fadhiso, waa qiimo aada u yar. Qiimahaasna oo aad walaalkaa wax uu soo saaray aad ku tijaabinaysid, wax adiga muxuu aha ay kaa nusqaaminaysa ma lahan. Wada qaata daawada, soo wada tijaabiya, feedbacka ka keena. Waxa muxuu ahaa iisheeg hadda dadka adduunka horumara ee magaca iyo muxuu ahaa iisheeg ee la xuso waa Umu Cabdisalaan oo kale. Dadkaas dadkoodii wax ka dhigay. Annaga dadkeenna annagaa meel gaarsiin karno, annagaa wax ka dhigi karno, annagaa kor u qaadi karno, halka bilcagsigana annaga aan muxuu ahaa sheeg hoos u dhigi karno waxa qofkaas uu waqtiga faraha badan oo ku lumiyey. Ma rabo inaad intaas iyo in ka badan inaan muxuu ahaa aan ka faalloodo dadaalkii walaashan ay samaysay, laakiin adinkaa laidinkaga baahan yahay garab istaag buuxa inaad u samaysaan. Keligeeda ma ahan, waxaa jira shakhsiyaad kaloo Soomaaliyeed oo ayagana fikirkani fikir la mid ah, wax soo saar la mid ah, ayagana diyaar u ah. Dadkaasna garab istaaga, walaashan garab istaaga, aan isgarabsanno. Dalkeeni nabad Allah inooga dhigo. Inta qof ee Soomaaliyeed ee dhibanna Allaha u dhibdhaamo.
Dadka walaalaheena ee Beledweyn dhibka Allah ka dulqaado. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, nabad, caafimaad iyo baraaro iyo dalkiio nabad ah Allah naga wada kulansiiyo, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhanka kaamirada Mascuud iyo Aways oo muuqaalada quruxda badan aad daawanaysaan naga saaciday. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, nabad iyo caafimaad ku waara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.